Waa nadiif, waana u dhalasho. Caawa haddii weerar dhaco, anigana waa lagu, adigana waa lagu difaacaya, anna Cerigaa baan difaacaya, anna galbeed baa lagugu imanaya. Marka garxajisnimadu UCID maaha, wadan Ciro maaha, Faysal maaha, Gaboose maaha, Cali kale maaha. Waa dhiigga iyo dheecaanka kugu jira iyo odayga Ismaaciile ku dhalay. Ina kula qayraa ku odhanaysa subeera walbaana mid qayrkaayna waxay ku odhanaysaa habar jeclaan, afar habar xabuushaa wax ka hooseeya sideed u tagtaa. Marka qofka dayuuska waxaad tidhaahdaa iskiisa ula hadal, laakiin anigu garxajis baan idho naag landheereeyo garxajisa baan. Waxaasna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, aragtidaada dhiibo. Garxajisnimada yaa kugu leh ku dhex dagaala. Qofkii kula hadla waxaad tidhaahdaa mid Cali Abakor hadday kula hadasho, dayuusatii Cali Abakordhe, naag landheereyo garxajisaan. Faysalna waanu fadhiisinay, doqonkana waanu fadhiisinayna, Gaboosena waanu fadhiisinay. Hadal eeg siyaasadda caadi, laakiin garxajisnimadaada yay shaki kaa gelin iyo uaa iyo caadifad. Garxajisnimada caadifad kuma salaysna. Ilmaha aad dhashay adiga iyo odaygaagaa dhalay waa DNA. Marka odaygaaga haddaa islaysaan, maan dhalin iyo muu dhalin miyaad odhanaysaa? Maya wey. Garxajisnimadu waa identity, waa DNA-ga aad tahay. Wax ma fasaqaan. Garxajis oo dhan haddii caawa isu yimaadaan oo Liibaan bartaan ka qayliyaan, dee anigaaba ah. Marka yaani siyaasaddu doqonnimo idinka noqonay. Garxajisnimadu waa u dhalasho. Doqonna waa kaa anaabay kula wada.
Inaadeer, iga raali noqo, waan kayaa dhex gelayaayo. Odayga dadkii usoo halgamo oo dhan adiga horta jeel buu kugu tuuray, ma garatay? Oo maxay ahayd wara baranbara ah, dadkii usoo halgamay oo dhan albaabka ka wada xidhay.
Wuxuu yidhi saca qawrac.
Ma garatay?
Dibiga qawrac, saca qawrac bir dibiga wax ku quustee. Liibaan dadka kale lagu quusgoynay.
Dadkii usoo halgamo oo dhan waxay yidhahaan wallaahi bilaa anigu wadankii waxay yidhahaan albaabku naga soo xidhay, berri baan imanaynaa, saa dambaan la kulmaynaa, caynkan weeya. Marka odaygan waa oday beenaala marka ku socda, anu ma raba inaan bad galeen.
Niyo waxaan rabaa horta inaan su-aal weydiiyo inankan Liibaan leh.
Walaal, one minute.
Loo kale Maxamed laba yirkaad inaad sii daa walaal.
Horta dee iminka reerkeenii dhammaay Garxajis wax kaleynu faa'iidnimo jirto, laakiin sandaladnimadii madax baa inoo raacdayoo mar allaala marka la dhaho alla waa sandaladii, alla waa madaxdii dalka, wow, se barafka dee horta qaybtii TikTok waan ka xaaxisan.
Baga Ciro suu doono dalka ha u galo, saw maad keenin oo qabyaalad Garxajisa kuma qaadin saana? Haa, qabyaalad Garxajisaadna qaatay. Haa, saw adigu maad diidan Cabdiraxmaan Tuur amaad nin tuur la talin maayo? Haa, saw tuur kumaad diidin ninkii fariidka haa? Dee doqon baa kuu keenay. Kii baa telefoonka dhigo yidhi waar uu cararay, isagii baa cararay, cagaa wax ka dayey. Marka qofkii kuu faana xataa haddaad maaragtay qabi eeg Ciro waa madaxweyne, isaga difaac kaagama baahnaa, garxajisnimada difaac kaaga baahan. Qofka kuidhaa nacaskana waatana adigu kuu talinaya de. Laakiin Garxajis Ciro qofka isa saara.
Wallaahi maalin dhaweyd In adeeradaa kuwa tee qol baa la kaftamaya, waxay dhaheen ayaa Garxajisa sidan baa tiin kan kale waar wax hurdo ma laha baan ku nidhi, kaasaa idii talinaya, shantaana uu dhamaysanaya, muudkaa gelaysaan. Marka horta halkaas waa isku dhantay dee layagayna juqajuqeeyo oo ka fadhiyi
Waa run, waa run. Eeg, maya, eeg, waa run. Isaaq waynu ka aarsanay, si wax weyn baynu uga aarsanay. Maalintaynu Cabdiraxmaan u saarnay waynu ka aarsanay. Waxay noo keeneen Muuse nala dagaalamay, waxay noo keeneen Axmed Siiraanyo, ina Kaahin baynu hor wadeen oo dowladda Cabdiraxmaan Tuur baabiiyey. Intaynu soo qaadnay baynu meyd caadiya intaynu soo qaadnay baynu ku nidhi Jigjigay meydkaaga sido, Somaliland meydkaaga sido. Reerka qudhaatee aarsaday innaga weeye. Liibaan baana number one. Toddobada baa'i doon intaan ka aarsaday baan markii dambe leeyahay caaqil baan oo anaa caaqil waa waanan u ahay, laakiin waagii hore waan ka aarsaday. Aarsigaygana Cirro weeyaan. Dadku waxay moodayaan Liibaan waxbaa soo gaadhay, waxbay ma soo gaadhin. Waan iska mayray, meyd baan meesha u dhigay. Isaaq saaka meyd baa xukumaa. Marka hadday saaka idhahdaan doqon inoo talin maayo, iyaga intaala
Marka weliba mid aamusan weliba mid aamusan haddaad u keentid, mid qosla ayaad u keento.
Oo qoslayo dhala cadaynaya reer akhiraan caadiya.
Mid qoslayna wallaahi.
Waar heedhe. Waar inaadeer heedhe, bal u kaadiya, anigu hal su-aalan weydiinaya Liibana. Horta waan ku dhageystay warkaaga, Facebookna waan wada joognay in badan.
Joog joog. Inantaa kaa soo horreysay inaadeer gaaroodi gaaro, inantaa gaaroodi baa kaa soo horreysay.
Laakiin waxaan doonaya
Soo dhaweyn adeer, su-aasha weydii.
Inaadaraad baan idiin salaamaya.
Soo dhow. Waa habli naga cadhooda lalaga kaxaystay la yidhi qolalkaa tegine. Soo dhawaada.
Alla inaadeer yaa i kaxaystay inaadeer, anigii idinla jooga caaqilka. Inaadeer aad baan kuu salaamaya, inamadayada qaaligaana ooda salaamaya iyo hablahaba. Inaadeer anigu jas waxaan rabay inaan naadeerkay Liibaan caaqilkayga aan idhaahda on inaadeer hore u soco, boqortooyaa tee inaadeer oonan ku jecelnahay, wax kale ma u dhaafinaya insha Allah biidnillaahi kariim.
Malaa'igtaa ku salaanta, xayaa
Boqor baad inaadeer. And I wish one day, insha Allah, reer London baana inaynu one day saragno, insha Allah, inaadeer.
Insha Allahu tacaala anaa casuumad gaara fidinaya. WhatsAppka nambarkaaga iga soo dir. Rabbiga raxmaanka raallaa kaa dhigo. Aad baan ku salaamay.
Haye inaadeer, haye inaadeer, hore u soco inaadeer, boqortooyo. Caaqilka inaadeer, adna salaan sare.
Ayo
Liibaan baa su-aal weydiinaya xagga xildhibaanada deegaanka Garxajis.
Walaal bal intanaa kaa horreysay buu yidhi, anigu hal su-aal aan weydiiyo waan idinka degayaabe.
Maadaama iyada Waaya, ku soco.
Liiban, waxaan doonayaa inaan ogaado IQ-gaagu siduu yahay marka aad doonaysay inaad meyd dalka saarto si
Warar naga tag.
War maxaad u tuurtay?
Kiyuga Liibaan wax ka hadli kara inaad ma maqli kara.
Tuurina waa dadka ha tuurina, dadka ha tuurina, dadka dadka ha tuurina.
Waa la tuuraya Caaqil kiyugaaga muxuu ka rabaa? Meesha baa kuu fadhiya.
Hayaay. Balaa samir ha noqonina, dadka ha tuurina.
In yar dhegeysta, in yar dhegeysta.
Ma iska dejiya, waxaan waxba ka hadlayn.
One minute, Liibaan baan wax weydiinayaa.
Qofkii horta eeg Liibaan hogaamiyaha dhaliisha iyo ammaantu waa isugu mid. Toddobada bahayi door baa 7 sano eryanaya, haddana waa anigaa nool. Afar Cali Abakar iyo saddex soo qadeeyey, wax kasta way weydiin karaan. Waxay cayi aflagaadaa mooyaane, cayi aflagaadana iyagaa wax hore life inay soo galaan baa wanaagsan, laakiin dee su-aal ma noqonayso waqtigana inay naga lunsan.
Caaqil, qaar baa raba inay isku kaa qarxiyaan, markaa waanu fahmaynaa, dhiiggaa noo sheegaya.
Da eeg, tuuritaanku waa qalade, eeg daaya dadka.
Liibaana, waan ku salaamay.
Qolkana qolkii laisku qarxinayay maaha, waxaa leenahay qolalka kale markuu yimaado isqarxiya, laakiin kayagu muno.
Liibaana, waa Caasho, waa Toronto, waan ku salaamay, waan kuu taaganahay.
Salaanto Caaisho, qalbigaanu kaa salaanay, malaa'igtaa ku
Walaalkay macaane, waa ku salaamay 114-ka. I hope inaad i garatay. Haye, intaasaan usoo korina Liibaan, salaamaan usoo galay. Haye, ituur walaal macaane.
Caasha ma walaweyntii baa sar.
Haa, wala weyn wey, ituur adugu asa i garanaya.
Garanayno waa asxaabtayda, waa dadka madaxa ii saaran,
Waa dhulbahanta iska waqd, anigu waa wiilka adduunkan u jeclahay wad.
Caasho annaga family.
Maalintaa madaxweyne noqotid ayaa anigu wadanka imanaya, maalintaasaa ii ballan, maalinta adigu president noqotaan imanaya.
Heer cad baan kuu dhigayaa Hargeysa, Caasha.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah. Haye, salaam, ituur abtiyo.
Abti, su-aal ma haysaa Caasha aad weydiiso, aad tirahdid sidaasaan su-aasha ku weydiiya aad qabtaa ma jirto?
Anigu Waqooyi Bari iyo Somaliland maalintuu Liibaan wadanka yimaadaan imanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, waqti kale ma imanayo.
Caasho way imanaysaa, madaxweyne Liibaan baa u imanaysaa maalinteeda, Caasho.
Maalinta Liibaan baan sugaya, insha Allah.
Madaxaadii saarantay, Caasha.
Haye abti macaan, haye, insha Allah, ituur abtiyo.
Anaga kaa tuur.
Waay, su-aal kale yaa su-aal qaba?
Aniga waxaan weydiin lahaa Xildhibaanada oo kale ee Somaliland aan ku lahayn meelaha, marka maadaama xisbiga UCIDna uu dhacay
Sida mutaase walaal.
Mar labaad su-aasha weydiiyey.
berigii hore Ya inaadeer, su-aal baan rabaa inaan
Ninkii isaguna su-aasha soo qabtay aad tuurteen daaya. Ku soco, ku soco.
Maba garanayno talo maxaa ugu qornaa.
Ugu qornaa garanayna, isagaa soo qabsan. Maxamed baa ugu qornaa, isagaa soo qabsan doonee. Qoraal buu soo qoray, hoos buu joogaaye. Waa qoladii kale dee adeerkood u xanaaqsan oo le macnaa idinku adeerkiin maxaad u saarteen, waa la saaraya.
Gunnimada iyo garxajka kala gurayaan iyo hoos u qadayntan diidan, waxaan leeyahay garxaj soo dhan lagu wada qadeeyey, laakiin dee reerka ma diidanin, ha iga tuurina.
Haama heerkama diidanine xoogaa.
Waxaan barayaa dhaqanka wanaagsan uu garxajis leeyahay. Dadka gobonimada waa la baraa, bakhaylka lacagtaa la siiyaa, gunta gobonimadaa la baraa, laakiin dadka lama tuuro. Ha eriyina dadka, gobonimada bara, wanaagga bara, wax u sheega, waxay ku khaldan yihiin u sheega. Lacalla waxa la yidhi Fircawn baa lagu yidhi: "Idhab ilaa Fircawna innahu daqaa waqul hal laka ilaa an tasakkaa." Ku noqnoqo Muuse oo Fircawn oo waxaad ku tidhaahdaa halaag baa ku sugnaaday ilaa sakada bixinayso. Muusena khatiyan baa ka taagay Fircawn. Waa ka Fircawn waa ninka indha adkaa. Heeg, markaa dadka lama tuuro, anigu dadka ma tuuro, laakiin waan dhaliilaya, gunimadoodaan dhaliilaya, laxooxday weydiiyeen baan dhaliilaya, sariiray guranayaan baan dhaliilaya. Heeg, ergadii ay qaadeen ee midna darajo siiyeen midna xidheen ayaan qaadaya, gunimadooda Cali Abakar baan qaadaya, iimaan liidoodii iyo keli qadaynta iyo dhaqanka xunayn garxajis lahayn ayaan Cali Abakar ku dhaliilaya, laakiin reerku waa inaga daaya, waa intaasu.
Caaqilkana.
Daaye, daaye, waa runtiis, waa runtiisee, daaye dadkaa tuurina.
Wax allaala waxay ku kaceen oo dhan waa
Waalintiin.
Aniga Weydiin lahay waayahay.
Doo dhan ba sheegaya. Soomaali dhan baa og oo garxajis oo dhan baa og waxay ku kaceen waa gunnimo, laakiin caaqil baanu ahay, inta xun iyo inta wanaagsanba, inta xunna wanaaggaan baraya, inta wanaagsanna waan kusii dhiirigelinaya, waaba intaasu.
Waay, mutaase ku soco, mutaase ku soco su-aasha walaal.
Xagga xildhibaanadan weydiin lahaa iyo dee Maadaama xisbiga u cidno uu dhacay, inagu aan lahaan jirnay xildhibaano ku lahayn, hadda saddexda maaragtay xisbi xildhibaano intee u leeg baa haddii aan ama aan mid ku biirno ama aan saddexdaba ku wada biirno ama taladeena mid keliyaan iskugu geyno, xildhibaanadeennii Liibaano sida aaminsantahay ma meel bay wada tegayaan mise heerku xildhibaanada waa laga badsanaya, maadaama saddexda xisbina maanta inaga gacanta inoogu jirin?
Haddaynu meel tagno waynu isla dhacaynaa, kaah baynu gelaynaa, kulmiyaynu dadka ka soo saaraynaa, idaacaddaan furayaa. In xildhibaano badan inoo soo baxaan baa muhiima. Kuwa wadani ka dhex quuriya xataa waynu ogollaha ka soo dhex baxaan. Hadhowna dee Cali Abakar buu tashado, Ciro dhacaaqil buu noqday. Nin waliba deegaankiisa waa inuu leydhu doono, uu biyo u doono, uu kula xisaabtamo codkiisa xukuumadaha iyo mucaaradkaba. Oo Cerigaabo kii ka yimaada waa inuu Cerigaabo u hadlo, ciyaalka bilaashaqada ee garigo-aanka taagan iyo dadka dhulkooda duulaanka lagu yey, oo kii Oodweyne uu ka hadlo biyola'aanta iyo buuggaan u dhiibo Oodweyne, oo nin walba tuuladiisii waan hayaaye bugaagta ay qaadaan ay ku doodaan, dad taya leh oo quality lena soo saara. Laakiin gobo xisbi kasta waynu ka soo baxaynaa, saddexda xisbi. Yaynaan Cali Abakar iyo odaygii hurday raaka oo meel isugu keen uruurinin oo inaan isku duldhicin. Waa fahamtee baan malaynaya. Nin walibana wuxuu u shaqo tegayaa dadkii la soo doortay, gobolkii Garxajis ee laga soo doortay buu tegayaa. Dan Ciro ka shaqayn maayo, xukuumaddiisa ka shaqayn maayo, caafimaadkii hooyada umul arooraysa, biyaha, intaasuu tegayaa. Dhaqanka xuna huubana waa la joojinayaa, filinka huubana wuu dhammaaday. Eeg huubiisa filinkii oo ah uu ah Ciro daba taagnaada oo cadaaya oo ah, waxaas way dhammaadeen. Biyaa la doonayaa. Xildhibaan walba meeshii laga doortay iyo xisbigu ka soo baxaya isagaa u xora, ardaa waliba isagaa u xora halku tegayo, halkuu u codaynayo, halkuu ka codaynayo golaha baarlamaanka wuu garanayaa. Ninkii biyo reerkooda uu soo helay ceel loo qodayo wuu codaa mucaarad, kii muxaafid biyo ka helayo una wuu codaa muxaafid. Innagaa waynu shaqo tegaynaa haddaynu Garxajisnay doorkan. Ka reer Gabdoon waxaan leeyahay, reer Gabdoon biyo u weydii, hadduu Cira keeno marka hore ka tirso, lacagta ka qaada, hadduu Xaashi keena ka qaada, hadday Kulmiya keena ka qaada. Codadka waa la kala iibsanaya mucaarad iyo muxaafad Garxajis. Laakiin Ciro oo ilaaliya waa maya, Ciro Cali Abakar buu ilaaliyaa. Markaa shalay bay ahayd taasi. Maanta ina yara Muuse Cabdalli intuu soo dhaqaaqo ina yara Muuse Carra xidhaya ayaan odhan karaa war Ciro daba joog oo u codeeya xildhibaanka Muuse Carre, Ciraha ha u heegan ha noqdo. Nacalaa been ku yaalla alayna naclatallahi cala alkaadibiin wataa in adeer.
Damban ku
Su-aashaydu waxa weeyaan
dambaysan aan weydiinayana Haddaan xisbi gaar aan iskugu shubanayna, markaa taladeena aan danaheena ka dhex arkaynana waa gaar midda heer.
Halkan doonaya su'aal weydiiye.
Madaxtooyada xisbi baynu isugu tegaynaa, codkeenna aynu ka xisaabinaynaa doorashada soo socota. Taa xildhibaanadana qof waliba halkuu ka soo baxayo, ardaa waliba inay kala hadhaan codka laba inan la keeno golo baarlamaan iyo deegaan ee xisbi la tago la isqaybiyo. Inamadeenuna waa xor. 27 xildhibaan oo Garxajisle iyo Cirra qaatay Xasan Ogaal oo qudhaata oo xidhxidhaya madaxtooyadii fadhiya. 27-ka xildhibaan ee soo bixi doonaa waa xor, mucaarad iyo muxaafid halkay u codaynayaan ninna lagu dhaliili maayo. Kii muxaafid codayaana waa inuu danta deegaankiisa ka dhex arko oo uga soo qaado, kii muxaafid mucaarid codayaana waa inuu uga soo qaado. Waa intaa. Madaxtooyadana meel baynu isugu tegaynaa. Cabdiraxmaan Dambe iyo cagaftiisa Cali Abakor, ganacsada Cabdiraxmaan caaqilka Abakor looga ee Cali Abakor, qof Garxajiisa oo damiir leh intuu kuyugu galo cod siin maayo oo wallaahi.
Hey, caaqil, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Anigu anigu su'aal baan weydiinayaa.
Caaqil, laba su'aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Su'aal. Anoo noo kaadiya, annagaa su'aal weydiinine.
Aad iyo
Anaa idinka soo horreyne.
aad ii salaamaya dhammaantiin.
Yaxyaa weydiinaya, Yaxyaa idinka soo horreeyey.
War su'aal baan weydiinaya.
Guleeda mid yar anaa kaa soo horreeyay.
Caaqil, guddidii Garxajis inaynu bedelno miyaanay meesha ku jirin? Su-aashaasaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Dee guddida ololaha Ciray ahayd, laakiin anigu waxaan doonaya inaan reerka ku midaysto oo aawa eeg reerkana maanta waa inoo mid tala ballaaran baynu isaga imanaynaa. Imika
Laakiin guddidaasi hadday hoos tagtay Ciro, inaynu dee guddi samaysano miyaanay xaq aynaan u lahayn?
Waynu maal doorashadu ha soo dhawaato, waynu maalgelinaynaa. Shir ballaaran baynu qabsanaynaa. Ismaamulka deegaanka Soomaalidaynu doorkan ku qabanaynaa. Doorka hore Somaliland baynu ku qabanay, laakiin reer ballaaran baynu nay. Doorkan waxaynu ku qabsanaynaa hawdkeenna inagoo beela oo shirayna, guddoomiyaynu soo saaranayna. Waa taa.
Okay, waaye caaqil, waxaan ku weydiinayaa, mar haddaynu 7 sano soo dhisaynay xisbiga Wadani, ninkii aynu dooranay inuu sidaa noqday, ma kula tahay xisbigii inuu sidaa ku burburayo oo aynaan rajo damba ka yeelanayn?
Dee horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, Siiraan iyo Habar Jeclo isagoo haystuu dhacay lana doorta. Cir isagoo Garxajis haystuu dee la doorta. Marag Siiraanyana wuxuu dhacay isagoo Habar Jeclo haysta, Muusena wuxuu dhacay isagoo Habar Jeclo haysta. Ciro wuxuu dhacayaa isaga oo Cali Abokor haysta. Somalilandta kale extra baa la yidhaha, laakiin geedka waxaa haya xidida, soo maaha? Nin wal oo madaxweynahaba xidida haya. Sababtay Muuse u haysteen, Muuse galbeedka jannuu ka dhigay, wadada Berbera ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku xidhaysuu dhisay. Siiraanyana Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor buu isku xidhay. Soo qodob maha halkaasi? Kana dee xabad cagaf uu iibiyo, good yarayd buu ka tago, Faarax Maxamed goodii weyneyd buu iibiyey. Waaba Muuse Cabdalle Garxajis kale hadalkiisa daa oo guddoomiye gooda yar igu soo qaylinaya. Marka wuu dhacayaa isaga iyo Gudubi iyo afartii dhuxulayaasha huubo ayaa dhacaya, iyo afar ka dhex qadeeyo guddi baasta laydha.
Marka isagii wadanimaha dhaafaan baad leedahay. Marka isagii wadanimaha dhaafaan baad leedahay.
Taasuu ku dhintaan ku yidhi, Garxajis UCID maaha oo wadani maaha oo ummadda maaha oo kii Daamur maaha. Garxajis waa reer.
Waaya caaqiladaan kugu daba feelanaa iyo halkaadna ugu talisan marayna insha Allah.
Garxajisnimadu waa reer. Markaa ninkani doono in hadhow xisbi kala wareegaya.
Liibano Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabta meesha saaranba. Laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo haddii Ilaahay idhaa.
Sida.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, sidaan waxa weeye Nin waxa weeye garxajisnimada duuliya.
Adiga ciraa kuu saaran.
Waxay haw saarnaadee daa u kaadiniyo.
Haa, maya caaqil, laba su-aalood baan weydiinaya, waxba sawirka big deal maaha.
Horta anigu midaan idinka codsado caaqilka iyo kushkushba Waxaan idinka codsanayaa dadka ii daaya.
Liibanow waxa weeye, ha Liibanow, waxaan kugu naqaanay adigoo waxa weeye garxajisnimada duuliya, garxajisnimo aanay waxba kaaga sokaynin. Qofka idaacadaada soo qabsada Kudhaa Habar Yoonis baan ahay tuura, ka Kudhaa Cidagalaan ahay tuura, magaca Garxajis waxba kaagamay sokayn. Waxaynu arkaynaa muddo kadib Liibaanoo jifooyinkii Garxajis kala dhigdhigaya oo Isxaaq Cabdalle Isxaaq iyo Qaasim kala dhigaya.
Waxana Aska iska tuura de.
Muuse Cabdalle intuu ka daadegay Cali waxa weeye Cali Abukor maraya.
Aniga igu ixtiraama intaa.
Ha, qolku miyaanu dhex ahayn?
Igu ixtiraamo daayi.
Liibaano, maxaa sababay markaa
Caaqilkaaba yidhi daayo soco waaba lagu.
Waay, aad baad